Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka soconaya howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ay cadaadis ku saarayaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, maadaama qabanqaabada munaasabadda Sheekh Aadan Madoobe lagu caleemo saarayo uu ka socdo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale barnaamijka waxaanu idinku haynaa diiwaangelinta ciidamadii xoogga dalka ee laga waday deegaanada Puntland oo lagu soo gabagabeeyey gobolka Mudug, ciidamo ka soo baxay buraleyda Calmiskaad oo ka tirsan ciidamada Puntland iyo qodobo kaloo xiisala ayaan idinku haynaa. Barnaamijka waxaa ila si toosa khadka telefoonka ugu jira oo ila falanqeynaya Mawlid. Mawlid, soo dhawow. Bal maxaan war ka haynaa? Horta aan ka hormarnay magaalada Baydhabo iyo weliba deegaanada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxaa wararoo maanta ka cusub?
Kulanka mahadsan tahay, waan dhowahay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, caasimada Koonfur Galbeedka ah, waxaa ka soconaya howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo baacsanaya islamarkaana doonaya inay ka hortagaan weerar ka yimaada dhinaca ciidanka Laftagareen. Sida wararka aynu ku helayno, saaka aroornimadii hore weerar jarmaada ayay ciidanka Laftagareen ay ku ekeeyeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay duleedkeeda saldhigyo ay ku lahaayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kooban oo soo gaaray ciidanka dowladda. Sida xogaha aynu ku helayno, shan askari ayaa ku dhaawacantay oo markaasi uu ku jiro mid ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, markaana ahaa taliya unug. Xogo waxay sheegayaan oo kale ciidanka Laftagareen ay qorsheynayaan weerar ballaaran oo ka dhan ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo gudaheeda uu ka socdo qabanqaabada iyo sidoo kale diyaar garowgii ugu dambeeyey ee loogu jiro caleemasaarka hogaamiyaha la sheegay in dhowaan loo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka ciidanka Laftagareen cabsi weyn ayay ku abuureen shacabka iyo maamulka Aadan Madoobe ee gudaha Baydhabo ku sugan, waxaana markasta shacabka iyo Aadan Madoobe maamulkiisaba ay ka cabsi qabaan in ciidanka Laftagareen ay weerar kusoo qaadaan. Ammaanka magaalada aad ayaa loo adkeeyey, duleedka magaaladana ciidamo fara badan ayaa lagu sii daayey oo lagu daadiyey, kuwaas oo amniga xaqiijinaya, howlgallana halkaasi ka waxa. Waxaa marka laga cabsi qabaa ciidanka Laftagareen, maadaama ay yihiin kuwo si weyn deegaanka u kala yaqaano, goobaha ay ciidanka dowladda ka howlgalayaan ma ogi wadooyin kale inay magaalada kasoo weeraraan. Marka cabsida weli way taagan tahay magaalada Baydhabo, xaaladeeduna aad bay usii xakilmaysaa marba marka ka dambeysa.
Waayahay, maxaa ka jira in ciidamada Itoobiya ee AUSSOM ka tirsan la weydiistay inay wax ka sugaan amniga magaalada Baydhabo inta ay socoto munaasabadda caleemasaarka?
Way jirtaa, warbixino waxaa jira sheegaya in ciidanka Itoobiya gebi ahaanba codsi uga yimid Aadan Madoobe gaashaanka ay u daruureen oo diideen inay sugidda amniga qayb ka noqdaan. Ugu dambeyn laakiin warar aynu helayna waxay sheegayaan inay lagu qanciyey hoolka ay ka dhexeyso munaasabadda caleemasaarka sugidda amnigiisa inay qayb ka qaataan oo hoolka amniga sugitaankiisa ay ka qayb qaataan oo meel kale laakiin aysan ka howlgelin. Aadan Madoobe waxa uu doonayay howlgallada banaanka ee ciidanka dowladda federaalka ay sameynayaan iyo magaalada hareeraheeda in ciidanka Itoobiya ay markaa fariisimo ka samaystaan kumeel gaar ah, halkaana ay amniga ka xaqiijiyaan si ay uga hortagaan isku day kasta oo dhinaca ciidanka Laftagareen ka yimaada. Marka Itoobiya waa ay diiday in banaanka ay ka howlgashay, laakiin waxay ogolaatay in hoolka amnigiisa sugidda ay qayb ka noqoto. Marka Aadan Madoobe meelo badan ayuu ku fashilmay oo Koonfur Galbeed ka mid ah. Ciidanka Itoobiya in amarkiisa ay diidaanna waa qayb ka mid ah fashilkii dabajooga ahaa ee Aadan Madoobe Koonfur Galbeed kala kulmayay tan iyo markii la sheegay in la doorto.
Waayahay, haddii aan aadna dhinacaas iyo Puntland, Puntland maanta waxaa lasoo gabagabeeyey ayaa la leeyahay ciidamadii laga diiwaangelinayay gudaha Puntland. Maxaa xog aan kala soconnaa wararkii Puntland ee dhinaca ciidamadii laga qoraayey iyo xaaladii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fooganayd ee doonaysay inay ciidamo ka qorato deegaanada Puntland?
Puntland haddii aan ku hormaro, magaalada Gaalkacyo maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey diiwaangelinta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka waday. Ciidamo aad u fara badan ayay dowladda halkaasi ka diiwaangelisay, walow xogtooda si aadan loo qariyey tirada ciidamadaasi, laakiin Laba hoose oo aynu helayna waxay sheegayaan in ku dhawaad 3500 oo askari oo dowladda magaalada Gaalkacyo ka diiwaangelisay, kuwaasoo laskaga kala keenay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug inta markaasi Puntland ay ka maamusho gobolkaasi, waxaana ugu badan ciidanka ugu badanna laga keenay degmada Goldogob. Marka waxay u muuqataa in dowladda federaalka albaabkii Mudug ee diiwaangelinta ciidanka ay ku guuleysatay oo ay soo xirtay. Hadda wixii ka dambeeyana ay sii wadi doonto diiwaangelinta ciidan ay ka wado gobolada Nugaal iyo Bari ilaa iyo gobolka Karkaar. Gobolka Nugaal, magaalada Garowe, xiisadii ka taagneed ee Jimcaale iyo maamulka Puntland ay Siciid Deni uu hogaamiyo weli waa halkeedii, walow warar qaar ay sheegayaan inay socdaan waan waan iyo wadahadallo ay qayb ka qaadanayaan xukuumadda dhaqanka ee Puntland oo doonayo in dhinacyada laisku soo dhaweeyo, xalna laga gaaro xiisadda halkaasi ka taagan.
Waa tahay, dhinacaas iyo Calmiskaad baan aadaynaa. Bal ciidamo ayaa la sheegayaa inay halkaa kasoo godoodeen, iyadoo halkaasi muddooyinkii ugu dambeysay Puntland dagaal xooggan ay ka waday. Maxay tahay sababta ciidankaasi Calmiskaad uga soo baxeen?
Way jiraan ciidamo kasoo baxay dhinaca Calmiskaad. Weliba mid kamid ah guutooyinkii ugu muhiimsanaa ee Calmiskaad ka howlgalayay ee lagu magacaabay guutada Afmeer ayaa kasoo baxday buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Guutadan inta hogaan waxay soo gaareen duleedka magaalada Boosaaso, iyagona kusii socdaan ilaa iyo Garow. Waxay sheegeen sababta ugu weyn uga soo baxeen Calmiskaad inay tahay la'aan in muddo aysan mushaar qaadanin dhowr bilood ah, sidoo kalena ay waayeen daryeelkii kale ee caafimaad iyo sidoo kale adeegyadii kale muhiimka ahaa ee ciidanku. Marka ciidannimo oo ay waayeen maamulka Puntland ciidani ay ka waayeen ay kaliftay ama ay qasabtay inay buraha Calmiskaad kasoo baxaan ilaa xuquuqdooda ay helaanna aysan dib ugu laaban doonin. Marka dad badan isweydiinayo ciidankan dhinaca federaalka ayay u socdaan, weli kama hadlin ciidanka inay dhanka federaalka u socdaan. Haddii marka Siciid Cabdullaahi Deni saacadaha ama maalmaha lagu soo wajahan uu cabashada ciidankan guutada muhiimka ah ee Afmeer Calmiskaad kasoo baxay uu ka jawaabi waayo, waxay qaadi doonaan sida dad badan ay qabaan wadooyinki wadadii ay hore u qaadeen ciidamadii ka horreeyey oo ah inay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku biiraan. Taana waxay noqon doontaa dhabarjab amni iyo mid siyaasadeed oo mar kale Siciid Cabdullaahi Deni uu kala kulmayo ciidanka Puntland.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni xulashada wararka oo si toosa aad ugala socoteen Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar,